أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسأها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. يقول الله سبحانه وتعالى إلهي ميكو قولي جل جلاله آية تنغ إلهي مي بني شيغي سبحانه وتعالى نمنك قالد إيه markii oonayow yacnii qur'aankii ku dureenno oo shubha arooriyen oo qur'aankan kan ahoo haddiiba min cindillaahi ku kooy Muxammad geeka maalinta maanaha asxaabtis geek walaagoo amare baran walaagoo ku reebeereng mathalan saas dartiya qur'aankanba qur'aan oo ilaahay ishe ku kooy mee saas ereng shubu saas eh yo gaaladii ha aruuriyen yahuuddii iyo mushrikiintiiba Muxammad asxaabtis geek walaagoo amare baran ku reebew oo yacni waa kay mathalan waxyaalagii ona jeedan oo yacni asbaabtaas sababkaas daraadiya iyo qur'aankaba ilaahay ishe makukoyne Muxamed le abuurdi eren min tilgaa'i nafsiya kushandadi eren may walisuley walba bedelahay Ilaahay subxaana wa tacaala geekase wal an amare baran wal an diide seeren mathalan markaa sabab saas dheer badaa'i Ilaahay in sugnaati eren badaa may leray fikir oo useebe adalay hadda bilaawas hordhaangnan ogayn wal saas oo kale Ilaahay ka tilmaameen. Ilaahayna subxaana wa tacaala saas ma ee shaykas kuwargaba laakiin Ilaahay may fiiriyey shaygan usi isku le yacni waa kay xikmad ka jarta may buwa shaygan odoomisha haddii fadow kan weelo kor kan weelo kor usi isku le subxaana wa tacaala maay walayo wedan gaalada me Ilaahay meeray subxaana wa tacaala wamaa walaagi nansakh unu nasakhno min aayatin aayad e aw misme ee nansa un akhirno haa aayaddeeda gadaalan dhigna na'ti naxnunu lakooyan yeer Ilaahay bikhayrin too kheer badan minhaa aayadaasoy too ku kheer badan yalla kooyaan ay yacni waa kay ow mithlihaa ama mithli laaya na'ti bimithlihaa mithli laaya aayaddaas too lamid e yalla kooyan waay oo markiyo saas leyin Ilaahay may geeknaha amar baran malan diidayo leyin maa alam taclam ma oga weer Ilaahay ana Allaha Ilaahey calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alli inii awoodo makuwargabaanaw wala Ilaahay awoodon may kumid aha nasakhaasa kumid eh shayganga nasakhe shayganga binaaye shayganga shayka bedele Ilaahay isu isku lewaay yacni may weelay awood usaleeyu subxaana wa tacaala xugungna bedelo kor xugungna jidooy kor Ilaahay kolka nimankaasa laka rad yahay oo nimanka gaalada ah shubadaas qur'aanka arooriyan iyo aayadan Ilaahay handiji maa shay alli shaygii nansakh naxnu unu nasakhno min aayatin aayad ee unu nasakhno bedelno nasakhna mayn qiibsamey sadiin qiibsamey hore baahan sheegni muqadamada ballaha ka mari maana wal alla wali unu nasakhni er Ilaahay aw misme ee nansa nunsi iyo nansa lamadaas iraa iyo jaran hoobu nunsi leer manaha hil kutabno nagdaas mina nisyaani kusheene ow nunsi un hilmaansino haa aayaddeede hilmaansino ey natruk un kutabno ha aayaddeede un kutabno misme ee yacni waa kay markaas may buwaa na'ti lakooyana bikhayrin too kheer badan yala kooyaneer Ilaahay minhaa min alaaya aayaddaas too ku khayr badan fi lcaajili wa fi alaakhira caajilada oo adduunyaena ku khayr badan aakhirana ku khayr badan yala kooyan oo ti hore ku anfacow badan fi suhuulati sahlanaanto ku anfacow badan mathalan mayba kumid ahaa yacni nasakha sadegeebodoo kalen qiibsamaay may leraaye ilaa shayin athqala minhu iniler yacni shay oo kii hore ku sahlan oo kale yajar mathalan yacni un hilmaansiino lakooyane koo ku khayr badan kan khayr badan may kumid aha bilaantay xilligii hore mayba kicidda tirsadaasay halsin iyo kicidda tirsadaasay.
Markii dambe Ilaahay nasakhay may leerayhin 4 bilood iyo 10 hamin lay ka cidda tirsadaas. Naati bikhayrin minhaa ma kolku. Hal sini hordhaan bilaamayta cidda tirsadaas, hertan guursadaana asaay saarnaaday. Hadda may laka bedeli 4 bilood iyo 10 hamin bese. Naati bikhayrin minhaa kolku. Intii hor wal nasakhi, tanga laka nasakhi mathalan. Ashal waay waa ku tanga ku fudud maana. Saas oo kale may lamid aha, yacni naati bikhayrin minhaa, too khayr badan alla kooyana. Khayr badanaanta may lan fiiriyey, aakhira lan fiiriye. Mathalan may leeray, xilligi macnaha naati bikhayrin minhaa may kale naqdaase oo ilaa shayin athqala oo kale tileeraayo, shay ulees badan oo kale la kooye. Mathalan tii hodhay to ku ulees badan alla la kooye. Ulees badanaanta macnaha mayba kumid ahaa oo lan alla bilaamayta hordhaan may haada jartay bilaamayta haddii zenaysato oo kale wal xabisaay. Hadda xabiskii wal nasakhay may leeray bilaamaytan haddii zenaysato guur ha marta shiid halka diloy. Haddiiba oonayo guur hang marneena 100 jeelad hal dhufadoy waan hal musaafiriye leri. Tii hodhay hordhaan haytay oo hal xabisoy tii haytiya fududayti. Bishayin athqala lalakooy mathalan. Bishayin athqala hoob lalakooy, naati bikhayrin minhaa sakanagadaas too ku khayr badan yala kooyan. Khayr badanaanta may la fiiriyey? Kathratu thawaab ya la fiiriye. Ajarkiiba badadeey haddan bilaamaytii hoob shiid laka dilo misma e yacni waa kay 100 jeelad la dhow xabiskii hodhay walku ulees badan inkastoo ay laakiin ajarsha ma badada. May leeray lianna alajra calaa qadri tacaba lere. Alla inteeda dhibtoodiyo ajarka helaas. Kolku bilaamaytaas yeena garbaashkaas la dhawaayo la weelaw ajarka aakhiranka badadeeyeen. Naati bikhayrin minhaa saasa ka nagdaas. Mismee nasakh may nagdo kore leleyaa, yacni sheeya la nasakhe bishay yacni waa kay bimithliya laka nasakhe. Kii horo koo lamid e lay laka nasakhe mathalan. Oo may kumidaha taasna yeena. Mathalan hordhaan may lan tukudaay Baytulmaqdis ya lan tukudaay. Baytul yacni Maqdis tukashadii hayti wal nasakhay, Kacbada lay lahang nasakhi. Ow mithlihaa weyaan mithaal shay. Naati lakooyana bimithlihaa. Aayaddaas aayad lamid e yak lakooyan. Lakooyawki mithilki may nagati katawajuhi ilaa bayt Illaahi tacaala. Ilaahay guri hordhaan may la qaabilaay, Kacbada la qaabilaay, bimithlihaa la lakooy, to kale laka nasakh, haddana Kacbada dhini kale lay qaabilo. Hordhaanta lay qaabilaas haddana inta ismithlay bimithlihaati mithaal shayan. Yacni waa ka Ilaahay meeray maa nansakh wali unu nasakhno min aayatin aayad e ow nansa unu akhirno. Nansa qiraa'atu Abi Camar iyo Ibnu Kathiir haddii la akhri, nansa unu akhirno. Ey nu'akhir akhirnaha aayaddeede xugunsha handijiine tilaawadiya korweelno. Yacni misma ee nu'akhirha akhirno fi lawxi lmaxfuud wa. Lawxul maxfuudka bunub handijiine meelo ka akhirno. Naati lakooyane bikhayrin too khayr badan minhaa min alaaya. Aayaddaas too ku khayr badanoo sehel ku sehlan ya lakooyan. Aw misma ee mithlihaa mithli laaya aayaddaas aayad lamid e ya lakooyan waay. Ee alam taclam maayo ma oga. Ay kana sii takhiiri saasoo kale walbadan nasakhel isbedel iyo jarhan. Sadiidi mithal haddaa mithal inilay. Biathqala minhu aw yacni waa kay mathalan ba mithlihi ini laka nasakh, biathqala minhu ini laka nasakh, biashala lay waha. Hore baa ta muqadamada hanka marnay. Alam taclam antaada mooshiidiya ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun allihii awood iniyay mooshiidiya. Ilaahay awoodaan leyi nasakhna yacni may kumidaya wala Ilaahay awoodan leyi bedelkiya kumiday wa. Itan yeedee mooshiidiya ogduu macnah istifaamka litaqriiri aan sugnaadi. Alam taclam antaada mooshiidiya ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay ini leyi mulku samaawaati samaawaadka boqortooyadooda leyi walardi wa mulku lardi arada boqortooyadooda Ilaahay leyi. Wamaa lakum isin masiin sugnaana min duunillaahi Ilaahay sokadiis masiin sugnaana min waliyin koo umuurtinta walyow masiin sugnaad oo san xifdiyow walaa nasiirin koo siin hiiliyaayo cadaabka Ilaahay siin kureebowna malihidin waay. Ilaahay meeray tiya aayadee weli la socota Ilaahay meeray ma Ilaahay samaawaadkan i aradan ya isku leyu. Wal alla walay fadoo ka sameeya Ilaahay. Xukunkana kadaalika lay geeka xukunka Ilaahay jidooye barana nasakha kor Ilaahay isu isku le maana. Yatasarafu fi khalqi kayfa yashaa. Ilaahay khalqishaysi fado onka tasarufe waay. Haddii aad mathalan ba guriga oo kale aad camirato, alaab oo kale gurigii adi isku le alaabta waa dhigati, kono inta dhigdi, kono inta dhigdi, kono higa dhigdi mathalan. Haddana bar haddana koytay qaadi, haddana shal birtay, haddana kono higa dhigdi, kono higa dhigdi. Walkii kala doodo kore, maysadan weeli, maysadan weeli alaabtan mal eraalili adi isku le walaaga.
Ilaahayna khalqishay samaawaadka iyo arladan wali ka dhex sugnaaday oo dhan Ilaahay lew subxaana wa tacaala. Kolkun wali axkaameed jidooya gee koo fadaw baran Ilaahay nasakhew. Kolkun maysinka jari si maanaha Ilaahay tasarufshay isu iskule sifadaan tasarufew. Oo kolkun wala isin sheegahaytaan Qur'aanka min cindillaahi maka koyna latin, min cindillaahi ya kukoyu. Ilaahay ya iskule axkaamta sada khalqaga inka tasarufa, axkaamtisna Ilaahay gadgadiyew inka tasarufaw reed. Alam taclam, anta ada mooshiidi, ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay ini leeyi milku samaawaati, samaawaadka boqortooyadeeda leey, walardi wa mulku lardi, arada boqortooyadeed Ilaahay ini leeyi mooshiidiyaw. Wamaa lakum isin misin sugnaana wali fadaa ka sameeyaw reed Ilaahay khalqishay. Axkaamtana kadaalika addoominshay wali fadaan dijiye, wali fadaa ku nasakhew. Wamaa lakum isin misin sugnaan min duuni illaahi min gayri illaahi, Ilaahay geyrshay misin sugnaane min waliyin waliyun ko umuurtinta waliyaw misin sugnaan oo san xifdiyaw. Walaa nasiirin nasiirun ko sin hiili cadaabka Ilaahay sin ku reebaw. Milihiidin waa Ilaahay cadaab haddee sinka deji. Reed ogaadaw axkaamta Ilaahay isku lee sifadaan gadiisaday. Am turiiduuna, bal turiiduuna fadaasana an tasaluu rasuulakum, rasuulkin ini warsatanga fadaasanaw. Kamaa sidii su'ila Muusa, Muuse lan warsadi min qablu, qabla rasuulikum, rasuulkin hortiis lan warsadi oo kale ya walan warsatan fadaasanaw. Waman yatabaddal, lanki bedel qaadado, alkufra gaalnimo, biliimaani iimaanka bedel qaadado, faqad xaqiiqii dhab ahaan adalla huwa mankaasoy dhomi sawaa'a sabiili, jidki toosanaay dhahdis ya ka dhomi waay. Weli aayaddii la Ilaahay ku dabagalahay subxaana wa tacaala. Ilaahay meeray, am turiiduuna, bal turiiduuna fadaasan waay. Oo nimanka Yahuuddii rasuulka zamanshay roogiya aayaddan lala hadlahay. Khitaabka may kasoo turiiduuna fadaasan dadka laleeyi. Nimanka Yahuuddii rasuulka zamanshay roogeen sala Allahu calayhi wasalam. Amtana bimacnaa bal waay. Am turiiduuna, bal turiiduuna fadaasana an tasaluu ini su'aalaan ya fadaasanaw rasuulakum, rasuulkiin su'aalanga fadaasanaw. Kamaa sidii su'ila Muusa, Muuse lan su'aali oo kale. Nabillaahi Muuse ya may warsadeena arinallaaha jahratan eren. Ilaahay nu tusi si toos toos e, si toos e nin tusi eren. Kolkun sidii Nabi Muuse hore lan su'aali min qablu qabla rasuulikum, rasuulkiin hortiye lan su'aalay oo nimankan reer Banu Israa'iile oo zamankaas Nabi Muuse zamanshay roogeen arinallaaha jahratan, Ilaahay foolku fool nin tusi eraayen oo kale ya rasuulkiin siina su'aalan fadaasanaw. Oo kolkun nimanka zamankii rasuulkii roogeen Yahuudiya lala khidaabahay. May kale binaawa yacni dadka lala hadlahay ini muslimiinta nagadaan, muslimiinta naftiyo langlajeedo nagadaas. Aturiiduuna, yani bal turiiduuna fadaasan an tasaluu su'aalanga fadaasan rasuulakum, rasuulkinga su'aalan fadaasana kamaa su'ila Muusa, Muuse sidii qoomshay lan su'aaleno qoomshay in su'aalen oo kale. Oo min qablu qabla rasuulikum, rasuulkin horteeda sidii in su'aalen oo kale rasuulkin in su'aaltan fadaasanaw. Waman yatabaddal, lanki saas weel oo xukunkii Qur'aanka Ilaahay diido oo iimaankii ku tabo oo gaalnimo doorado. Waman yatabaddal, lanki bedel qaadado, alkufra gaalnimo bedel qaadado, biliimaani iimaan isku dhiibe, iimaankiya dhiibe, yacni aayaadka Ilaahay mucjisada ma fiiriyow, kolkin iimaankiya kuta yacni dhiibe, gaalnimadii ha bedel qaadade maha lanki saas weelo, faqad xaqiiqii dhaba la saasumana Ilaahay xugun shay lankin hingaansamo waayo, aayaadka Ilaahay fiirii waayo, maylan wallan bedeli lehe oo la doodahayo bedelkaba Qur'aankaba Qur'aan Ilaahay ma ele lan gaalnimo bedel qaadiya nagdaas. Waman yatabadal, lanki alkufra gaalnimo, biliimaani iimaanka bedel qaadon, gaalnimaha qaado iimaan isku dhiibon, faqad xaqiiqii dhab ahaan adalla huwa mankaasoy dhomi sawaa'a sabiili, jidka toosnaay dhahdis ya ku dhomi waay, jidkii xaggahaaya ku dhomiya lilay. Wadda kathiirun, walbadan may bajeelina, kathiirkaasoo min ahli lkitaabi, ahlulkitaab kumida may jeelina, low yarudduu ini nagaano kum isin sing nagan ya jeelin min bacdi iimaanikum, rumaayowkin bacdi shay kufaaran gaalnimo sing nagan ya jeelin waay. Xasadan liajli xasadin, hesadnimo darteed yan jeelin, xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agdiyo ku ahaaday. Min bacdi maa tabayana, min bacdi, yacni min bacdi tabyiini alxaqi, xaqii markii caddaadi bacdishe ya jeelin ini gaalnimo sing nagan waay. Lahum yo lahaantoodii xaggan caddaaday. Reed may weelasaana facfuu isku cafiya nimankaas oo gaalada eh, wasfaxuu ku jeesada waay. Walba yacni waa kay xataa yaatiya anti kooyaw, xataa yaatiya Allaahu, Ilaahay ilaa kula kooyayo, biamrihi, Ilaahay amar shay kula kooyaw.
May weeli ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun allihii awood waa. Ilaahay subxaana wa tacaala maynin sheegahaye nimankan gaaladan eh shubhadiyo radiyowshe. Nimankan gaalada eh, yacni waa kay masalan niman oo yahuud eh oo culmadooda eh ye mayin kooyen rasuulkaana kooyen sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta rasuulka oo kale Xudayfatu bnu Yamaan iyo asxaab saas oo angla kooyen oo markaasa meereena ma araga haytaana walasan asiibi Beder Uxuda muslimiinta may buu aha eedlahan dhamaay dhibaato badan dhiidi. Markaasa meereena Uxud wali siinka dhii araga haytaana ahi walow xagka teeganaada fadeen oo isin muslimiin xaqe haada fadeen wala Muxamed weda xag haada fadi dhibka ma siinka dhiifan ereng macnaha wala geeka siinka dhii ma siinka dhiifan reed may walasan Muxamed wala uswadad xag ma ee una diintan harahaan ma rahaa ereng. Gaala al'aana meelbu roogdona saasu masalan gaalada adduunyada meelbu roogda lang muslim ee ma ogol ini diintiis haysad. Haan gaalada inshaqeeyayaano oo gaalada masalanba jaasuuskan eho mise gaalada inshaqeeyan naftiyo hoob iyo diintiyo si toos eba ngalna marka dembiyo naftiyo dilaayan lankusuge danto danti hoobka oobsadan dilaayan alilay may wala inti diintiyo xaqeen ka sugnayna ogin diintiyo nraacsanayna lankan kolkan gaala may jeelina markasta ini diintiyo la rahbes lanki diintiyo nraacsanayna fursada en waayayan maahina ini diintaas geliyan ama dilanga iska dayaayan. Hadda nimankan Yahuudda fiirib hoo isin xaka teegnaada fadeen dhibkan geeka siinka dhii Uxud dhibaatadan siinka dhiidi ma siinka dhii fana eren gargaara hela fadeen. Markaasu taasa Ilaahay ku jawaabahay shubhadii ha arooriyeen oo islaamkii baqala ducafaa'ul iimaan ba walaasan sheegaya. Kolkun lankii la iiman shay daciifayn ama run ataba isara lukuyaaba tiyeedahayta Ilaahay radiyahay. Ilaahay meeray wadda kathiirun walbadan may bajeelina kathiirkaasoo min ahlilkitaabi ahlulkitaab kumide yahuudi nasaar kumide may jeelina low yarudduu lowta masdariyu low yarudduu ini radiyaano kum isin sangnaganga jeelin min bacdi iimaanikum iimankin bacdishay siingnagaano kufaaran gaalnimo siingnagaa jeelin waay. Ay low yarudduu ini nagan kum isin sang ahaysiyan min bacdi iimaanikum kufaaran gaalnimo sang ahaysiyaano singnagan ya jeelin waay. Maysaasan jeelina xasadan liajli xasadin xasadnimo darteed xasadkaasoo min cindi anfusihim anfusi ahlulkitaab ahlukitaabna fafiyaalkoodii agdiyo ku ahaadi xasadnimadiyo ka jarta daraadiye yama injeelina ini isin gaalo nagtan waay iimaankin ku tabtan maana taasa jeelingeer Ilaahay. Min bacdi maa tabayana min bacdi tabyiini alxaqi min bacdi maa tabayana lahum alxaqu taas maata masdari lkwal min bacdi tabyiini alxaqi xaqi cadaashadiis bacdishe inisan radiyan iyo jeelin oo yaruduukum lakatacluuji jaar majruurkaas may kala binaawa wadda kathiirun ta lakatacluuji min bacdi tabyiini alxaqi xaqi cadaashadiis bacdishe iyo jeelin ini gaalnimo siignagan ama min bacdi tabyiini alxaqi xaqi cadaashadiis lahum nimankaas ahlu kitaab an caddaaday Towreed anka caddaadi bacdishe ya inisan radiyan jeelin waay. Ee reed may weelasaana facfoo warsho inrateena isku afiya canhum yoysho iskugu tabaw isku afiya isku taba maanaa nimankaas warshoon weelen wasfaxuu ku jeesadaw in injaazideen walayo siinku suubihayan xataa yaatiya Allaahu Ilaahay inti kulukooyaw biamri amrillaahi Ilaahay amar shay kulukooya oo Ilaahay amro doono jihaad amro doono macnaa Ilaahay ba jihaad nimanka yahuudde ka jihaadasan ero doone inti meelalaku deeraw isku sugaw markii demb wa ficlanna arrinti dhiidi markii dem Ilaahay markii gaaladii kale oo mushrikiintii laha ku adkaaday walaago markaasa may leeray nimankan oo yahuudde inta degangna yoona isu yeelku shaqeey maanaha mudunsho maryaa leri markiyana wali la qaxi iyo wali la dil iyo la weeli sadiidii yahuudi meelo degnaayeen Banu Nadiir iyo Banu Qurayda Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac wal qaxi Banu Quraydana wal diliyo dhan maanaha meegulsha wal dhamaay 700 mismeeli boqol inga la dhamaay wa ficlan arrinteedahayti dhiidi waay. Ilaahay idinga dasii yahuudi walka laabami wal dhamaayo waay. Ahay xataa yaatiya Allaahu inti meelalaku deeraw yahuud isku dhaafaa leeri laakiin mada Ilaahay san amari doone Ilaahay waan amri markii demsidiya mudunshoolka dareeri xataa yaatiya Allaahu Ilaahay kulukooya biamri amrillaahi Ilaahay amar shay oo jihaadow nimankaas dhahdiyo laka jihaadow siinku amraw idinka Ilaahay inti ku kooya waana kooy markii dema dhiidaya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun allihii awood waay. Ilaahay mayliya mu'miniinta weli lala hadlahay waaqiimu salaata salaado ooga wa aatuu siya azakaata zakada siya wamaa walaagii tuqadimuu isin hormarsataan lianfusikum naftin in hormarsataan min khayrin daaca e tajiduuna helaasan humaa tajiduu helaasan humaagasa helaasan cinda Allaahi Ilaahay agdisa ka helo doontaan. May weli ina Allaha Ilaahay bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasaan Basiirun allihii og waay. Ilaahay subxaana wa tacaala maylayaa intii amarra siinku siyaw nimankan yahuuddo oo humaatadan sadan qabaan oo amarra siinku siya lijihaadala siinku eraaw daacadin gudadaalilay mana. May weele cibaadada badiyow shaba may kumid ataa nasri laka hele mana. Alcibaadatu salaaxu lmu'min waay. Daacada Ilaahay la badiyo lanka mu'minka wala ka guulaysadaw saasu. Reed intii idin la siinku siyaw cibaadada badiya khayrka dadaalaalilay egaasi aysiinba ka jihaada doontaan. Waaqiimu salaata, salaada ooga, cibaadada badiya. Wa aatuu siya azakaata, zakada mustaxiqiinta siya. Wamaa walaagi tuqadimuu isin hormarsataano lianfusikum naftin hormarsataan min khayrin daaca eh, cibaado eh, qaraab hariiriyow eh, sadaqe eh, wal alla wal isin hormarsataan tajiduu helaasan hu maagasa helaasan ey thawaabahu maaga thawaabshay helaasan cinda Allaahi Ilaahay agdisa ka helaasan. Ilahay agdisa sinyaalan wali hormarsata meel fayle sinyaal Ilahay agdis waay. Ina Allaha Ilaahay bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasaan wal alla wali camala isin suubiyaasan basiirun allihii og oo siinjaazii doon waa Ilaahay. Wa qaaluu nimanka yahuudda ee haddana humaatadii wal kumida Ilaahay kanagaday nin sheegahay. Wa qaaluu may ka goolen yahuudi nasaar lan yadkhula aljanna janno ma galaw ilaa man lay gale kaana huwa manka haaday man lay kaana haaday yahuudan yahuud haadi aw nasaara ama nasaar haadi lay janno gale seeren. Ilaahay meeray tilka taas yo ku goolayan amaaniyuhum yadadiiliyaalkooda lay oo baadilka eh. Qul andhee lahum may ngaraasay haatuu lukooya burhaanakum xujadin lukooya wala isin sheegahaytan rugnimadiyo xujo e lukooya in kuntum hadiyatin saadiqiina kuu run sheegow fiihi fiimaa qultum wala isin ku goolahaytan hoo run ka sheega sanba burhaan lukooya xujo lukooya dheer Ilaahay. Nimankan yahuudda niman eed inis wiinayaayo iyow gaalada yacni saasu mathalan Ilaahay may tilmaamahaye yahuudi i nasaartiba ti kasta may leyin ki kasta may leyina jina uni nin hirinta unalay furdaana saliin. Wa qaaluu may ka goolani yahuud iyo nasaar lamiirka lamiiruljamaca qaaluuta eh lamadaba nagade reed min baabi taqsiimi waleri manaha haltookisla ereng me eh. Yahuud ma ertay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Nasaarna yoona ma ereena lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara. Soo maana hangna sereng hangna sereng min baabi taqsiimi ma haltookisla ereng me eh. Wa qaaluu yahuudi nasaar ma ereena lan yadkhula aljanna janna ma galaw ilaa man la gale kaana huwa manka haaday huudan yahuud haadi aw nasaara ama nasaar haadi. Qaala dalika yahuudu madiina yahuudulmadiinati saasaren wa nasaara Najraan yoona saasaren markii nabag la doodayeen ya saasaren. Yahuud ma ertay lan yadkhulahaa ila alyahuudu, nasaarniyood ma ereen lan yadkhulahaa ila nasaara eren. Kolka min baabi taqsiim hangna saaren hangna saaren. Ilaahay ku jawaabay meeray tilka taas goolkas yo ku goolay ayilqowlatu goolkas yo ku goolayaan amaaniyuhum yadadiiliyaalkooda lay waay wal yadadiil ehoo baadil e lay sii fadaayan lay baadil e wal suurtoownan hayn. Qulun dheeleeri lahum yo lahaantood yahuudi nasaarta may ngaraase haatuu lukooya burhaanakum xujidin lukooyaaba arrintiyeeda e hoobisin saka hadlahaytan run ete xujii daliil lukooya in kuntum haddii atin saadiqiina kuu run sheegow haddii atin. Ilaahay meeray saas mee arrinto mathalan balaa maya balaa bal baarankaas ka aale yacni man aslama man qof alla qofkii aslama isdhiibo wajhahu wajha man manka wejishay lilaahi Ilaahay insallimo walhaal huwa mankaasoynu muxsinun camalahu camal shay kii hagaajiyaw eyi falahu mankaasa le ajru ajru man mankaas ajar sheeley cinda rabbii rabbi man manka rabbi sheegdisiya kaleya falaa khawfun walaa yani walaa falaa khawfun ma ahaane obsa calayhim korsho mahaana walaa hum mahaane yaxzanuuna kuu murgoodo mahaane er Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma erayhin sidiyo sheegahayan arranto ma eh waliyo ku goolen alla anfiyahay maanah walayo sugeen yalla anfiyahay mathalan. Ilaahay ma eray balaa baarankaas ka aale yadkhulu ljannata gayruhumu maanah jannadiyo ma galaayan yahuudi nasaar ma galaayan ay galeen jannada. Balaa baarankaas ka aale man qof alla qofkii aslama huwa manka dhiibo sallimo wajhahu wajha man manka wejishay lilaahi Ilaahay inis dhiibo Ilaahay wejishay sallimo Ilaahay inis dhiibo. Hadda may la cabiray wejiya la cabiri oo meelasay oo kale may leedahay min iraadati albacdi wa iraadat mahay min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Bacdi li sheegay oo wejigii ashrafulbadan use ashraful aclaa aclaa shaksi shaksiga hubnaashay kan sharaf badan ya wejiga eh wejiga Ilaahay indhiibay sallimi may lan jeedayso dhan daatadiisa lan jeed wala wejiga lan khasasi may lay waa ashraful aclaa waa Ashrafu aclaa'i lbadan, bedanka hubniyaal shay may sharaf badana wejiga. Wejiga dan lan sheegi ma usudhonga lan jeed. Lan alle lanka Ilaahay hingaansamo, amarka Ilaahay hingaansamo, man aslama lanki salimo, wajhahu waja man, manka wejishay dhiibo, lilaahi Ilaahay dhiibo, oo bedin shay oo dhan Ilaahay dhiibo. Walhaal huwa mankaasoyna muxsinun camalahu, camal shay kii hagaajiyawna iyo camal khaalis ena la kooye, oo Ilaahay waxido, falahu mankaasa leh ajru man, mankaas ajar shaya leye, cinda rabbi, rabbi man, manka rabbi sheegdis ajar shay ka ley. Hadda lamiirka ma ilaaliyahayne biictibaari lafdi. Man aslama lafdishe mufradan naki. Wajhahu iyo wahuwa muxsinun oo kale iyo falahu ajruhu cinda rabbi biictibaari lafdi layu. Laakiin markii dambe leeray falaa khawfun obsa calayhim, haddana jamaca la kuwaali. Obso korsho mahaan. Walaa hum mahaane yaxzanuuna kuu murgoodaw mahaana. Manti lay lamiirkan nagdahay. Biictibaari macnaaw. Manta macnaashe mayb waa jamac ka dhikan. Meela haddana lamiirka lagnagahay waa. Aakhirana ma murgoodan ma tiirinyoodayan. Adduunyana obso korsho mahaan eer Ilaahay hayo. Mu'miniinta ee waa Ilaahay inis dhiibeen. Ilaahay hingaansameen. Wa qaalat ilyahuudu. Yahuudi haddana yacni waa kay. Waxa is eeboyahayan naftiyo baba humaatiska sheegahayan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud may ka gooley. Laysat innasaara, nasaar mahaane, calaa shayin, shay ma ka sugun. Shay la tiriyow ma ka sugun eren. Wa qaalat innasaara, nasaarna ma ereena, laysat ilyahuudu, yahuud mahaane, calaa shayin, shay mahaana. Wahum, lamada fariigna haal yeer Ilaahay, yatluuna akhriyaayaan, alkitaaba, kitaabka ilahandiji akhriyaayaan. Kadaalika, sida nimankan ka goolen oo kale, ya qaala aladiina haniyoona ka goolen laa yaclamuuna walban ogayneer Ilaahay. Han walban ogayne may bua nimankii mushrikiintii oo saname caabudaayen. Yoona ma ereena yahuud i nasaar walyo kusugunyinba ma leeren yoon. Unu layba toosan soo leeyin macnaha. Kadaalika saas oo kale qaala aladiina haani ka goolen laa yaclamuuna an ogayn. Mithla qawlihim qawlan iya ka goolen. Qoolkaas oo mithla qawlihim qawlilmadkuuriina ahlu kitaab qoolsha oo kale lamid aya ka goolen waa. Fallaahu Ilaahay yaa le yaxkumu xukmiye baynahum, bayna haaulaa'i kuwan dhahdiyo Ilaahay xukmiye yowma alqiyaamati qiyaama maalinteed Ilaahay xukmiye. Fii maagiya Ilaahay ka xukmiye kaanuu haadeen fiihi fii maa maaga fii shay yakhtalifuuna kuwa iskhilaafow haadeen iyo Ilaahay xukmiyi doon. Ilaahay subxaana wa tacaala maynin sheegahaye nimankan foolhumadiyo yahuudi oo ahlu kitaabka eh iyo mushrikiinta gaalada foolhumadiyo Ilaahay nin sheegahay. Yoogiba hankale hankale anfiyaayaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud may ka gooley, laysat innasaara, nasaar mahaane, calaa shayin muctadin eren. Shay la tiriyow mahaan. Markaasa yahuudi may ka kufriyan, nabiyullaahi Ciisa ka kufriyan. Ma jaroren diin jartoba ma eh. Wa qaalat innasaara, nasaarna yoona ma ereena, laysat ilyahuudu, yahuud mahaane, calaa shayin muctadin bi. Shay la tiriyow yo haysadan diin eba ma qaban sa eren. Nabiyullaahi Muuse yoona ka kufriyan waa. Wa hum, lamada fariigna haal, lamada fariig mey, yahuud i nasaar. Damiirkii og nagdahay. Wahum, lamada fariigna haal yasaas ka gooleen, yatluuna akhriyaayan alkitaaba almunazala calayhim. Kitaabkii korsho laha ka diji. Yahuudna may bua injiila haysadaa, may haysadaana towreeda haysadaan. Akhriyaayan. May kiyaale Towreed, yacni ini nabiyullaahi Ciisa hoba bah la rumaayo kiyaali. Aha, nimankan oo nasaarte yoona kitaabsha injiile may kiyaalay Nabi Muuse ini la rumaayo. Kitaabkii oo akhriyaayan haddana sidii is anfiyaayan. Han walma kasugun, han walma kasugun isleyngaar Ilaahay. Kadaalika sidaas oo kale, ay kamaa qaala haaulaayu, haan sida ka goolen is anfiyen oo kale ya qaala aladiina hanina ka goolen eer Ilaahay. Laa yaclamuuna walban shal ogayn. Mushrikiintii waa mushrikulcarab eh, iyo keyrkoodu, hani sanamka caabudaa yoona saasa ka goolen. Qowlanga ka goolen goolkaasoo mithla qowlihim goolkood oo kale lamid eh. Yoona ma ereena, likulli dii diinin laysuu calaa shayin eren. Walba diin in saaxib ebu wal yo diin o haysadan mal araga eren yoon. Kiba kan kale anfiye. Yacni baadalnimadii yo naftiyo is anfiyaayan. Ilaahay meeray fallaahu Ilaahayaa yaxkumu xukmiye baynahum dhahdiyo xukmiye yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteed. Fii maagiya Ilaahay xukmiye kaanuu haadeen fiihi maaga fii shay yakhtalifuuna kuwa iskhilaafi. Walaa yo haddii iska khilaafahayaan Ilaahay yaa shal xukmii doon. Lanki xag wadadoon Ilaahay jina geliye. Kan baadilku wadadoona naara Ilaahay geliyi doona. Saasa ka shal xukmii doon waa. Wamankee baa adlamu dulmo badan, miman ay ku dulmo badan. Mankaasoo manaca reebay masaajid Allaahi, Ilaahay masjidyaalshay reebay an yudkara, in la huso fiiha fi lmasaajidi ismuhu, Ilaahay magaashay lakuhuso reebi, ay ku dulmiyow badan waa. Wasacaa huwa manka rooray fii kharaabihaa, kharaabi lmasaajid, Masaajidaasoy kharaabowshe karoori xisan wa macnan in kharaaban karoori ay ku dulmiyow badan waa. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum yo man sugnaana an yadkhuluu ini galan man sugnaan haa masaajida ilaa khaa'ifiina haal ayin koo oonayow yacni isqaryaayan maahin. Khaa'ifiin yoo ayino yacni waa ka isqaryaayan maahin. Axad yo kumid ee soo aamin e magalo korow macna. Mis ilaa khaa'ifiina haal ayin kuu obsadaayo Ilaahay ku obsadaayo muslimiin ayin galan ma si kal ma galaayan waa. Aayadan tan Ilaahay may hadijiyey subxaanahu wa tacaala nimankan gaalada eh oo yacni waa kay nimanka nasaarta eh yo may baa dudumiyeena yacni masaajidkii oo Masjidul Aqsa, Baytulmaqdis masaajidkii dudumiyeen kharaabeen waa. Nimankan oo reer yacni Quraysh eh oo Carabta haayeen, gaalada Carabta haayeen yoona masaajidkii oo Masjid Baytulxaraam eh, Baytullaahi Alxaraam yo yoona dudumiyeen. Dudumiyowka macnaha maybua Kacbada yooma dudumiine, laakiin maybua may karooreenna si ka kharaaba lahayti. Oo mathalan ba yacni muslimiintiya ku reebeen ini laka cibaadaysad, Ilaahay laka caabud, laka tasbiixsad, daacada Ilaahay laka gudloo reebeen. Haddii gurigii masaajidkii ada yacni indudumiine, laakiin cibaadadii lakasuubiya ada reebtona kaanama adoo may lamid ata dudumiidya lamid ata. Ilan macnaagaba kududunsinyi. Ila masaajid Baytullahi maylanka targala ini laka cibaadaysad. Haddii malka cibaadaysada ad erta macniyanga kududumiisinyi macnaha. Nimankaas oo nasaar ena foolba xisan ahaan baan dudumiyeena Kacbada Baytulmaqdis dhama kharaabeena masaajidka burburyeena waaba ficliyan baan sameeyen. Haangna yoona mushrikiinta yoona nabaga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam caamal Xudaybiya Kacbadan behen asaatin behen ka cibaadaysado fadeen ku reeben yoona soo yoo dumiyanga lamid ata. Lamadii Ilaahay la hadlahay subxaanahu wa tacaala. Waman keebaa adlamu ku dulmiyow badan, laa axada adlamu waay, lan ku dulmiyow badan ma jar ahaanyo eh miman ay ku dulmiyow badan. Mankaasoo manaca huwa manka reebay masaajidallaahi Ilaahay masjidyaalshay reebi an yudkara ini la huso fiiha fi lmasaajidi ismuhu ismullaahi Ilaahay magaashay laku hosa reebi ay ku dulmiyow badan waa. Laka cibaadaysado, tasbiix laka akri, Qur'aan laka akri, laka tukado lanki reebi ay ku dulmiyow badan. Oo wasacaa huwa mankaasoy rooray fii kharaabiha kharaabi lmasaajid masaajidaas kharaabowsho ku roori xisan wa macnanba sada nasaar weelen oo Baytulmaqdis dudumiyen oo kale waay. Mathalan bilhadmi dudumiyen Baytulmaqdisa burburiyeen yani wal alwali humaate ka sameeyen nasaarta. Nimankan Yunaaniyiinka leeraayo oo yani asalkii hore Shaam iyo meelos gumaysadaayena ya mayb waa Baytulmaqdisa dudumiyeen. Wal alwali wasaqe ya ka shibeen dadka ininka cibaadaysadaan ku reebeen dhibaatadaasa ka sameeyen mathalan. Kolkantaasu tan kalena yani nimankan oo yoona Carabta ahoo kufaarta eh yoona rasuulka sala Allahu alayhi wasalama caamal Xudaybiya usoo anjeedo ka cibaadayso cumraha ku gudoy lay ya ku reeden. Kolku macnawiyan ayoona Kacbadii indudumiyen hanasna baaba xisiyan toos baan dudumiyen macnaha. Ay kolku nimankaas ay ku dulma badan er Ilaahay. Kolkun aayadda may leeray sidii asalshee nimankaas nasaartaas eh iyo mushrikul carab iyo haka degdi. Laakiin may bua aayad kasta oo haka degda gaalada haka degda kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha cusaata almu'miniin. Aayad kastoo gaalada haka degda faraga may jiidase walba oo mu'miniinta caasiyaalsho eh yoon masaajida Ilaahay saas oo kale weelaan yoona galaayan lay maanaa mathalan. Ilaahay meeray ulaa'ika kuwaas oo saas masaajideen galan maa kaana lahum yoomun sugnaanee ma leh manqalamaayan an yadkhuluu ini galan haa masaajidaas galan haddii awoodan helaano isin masaajidada qobsataanba haayo ay galneer Ilaahay. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum le an yadkhuluu ini galan haa Kacbadii iniga beedki galan maahay haa masaajidi galan ma leh ilaa khaa'ifiina haal inkuu obsadaw ma khaa'ifiina tasay min alkhawfi obsala kusheen ay khaa'ifiina min Allaahi khawfan min Allaahi maana Ilaahay oo ku obsadaayan maahin. Yani nafyigan may leeray khabar oo bimacna alamri ay hagalnay ilaa yoo obsadaayan leh galeen. Ilaa khaa'ifiina haal obsadaayan ma ay akhiifuhum biljihaad ya ka dhiganta jihaadka obsa geliya nimankaas ay galnay yoo aaminiin ayin waa yoo aaminiin ayin masaajideeda soo isin obsatanba ay galnay er Ilaahay mise yo oo obsadaayano Ilaahay ku obsadaayan lay galeen waay. Lahum nimankaas may layina fi dunya addunya dhahdiye khizyun dullo iyo ka layin waay. Walahum yo may layina fi laakhirati aakhiran cadaabun ka layin cadaabkaasoo cadiimun wiin. Lahum yo may layina fi dunya addunya dhahdiye khizyun daraawi dullo iyo ka layin ini la dilo oo wali la dilowna la dilo wali la qafaalow la qafaalo wali jizi la kugaado jizi la kugaado. Haan oo yani waa kay mathalan ba mushrikul carabta eh Wala dagaalame, wal dile, bilaantiyo nolol gafaale. Haan ahlu kitaabka ee Baytullaahi iyo Baytulmaqdis kharaabeen yoon hoo fursad lan hela, yoona jizya ku qaade, haddii kale wal dile, wal gafaale waay. Walahum nimankaas gaalada may leeyina fi laakhirati aakhira dhahdiyeena cadaabun cadaaba ka leeyin, cadaabkaasoo cadiimun wiin waay. Adduunyana dulli ka leeyin, aakhirana cadaab wiinga ka leeyin waay. Walilaahi Ilaahay ya le almashriqu, mashriq ya Ilaahay ley, meeli ridaa ku bahaas Ilaahay isku leh. Walmagribu, walilaahi almagribu, Ilaahay magrib ya leeya. Lamada makaanba Ilaahay isu isku ley, meeli ridaa ku bahaas meelin dhiyaas Ilaahay isku leh waay. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeli injeedidaan oo wijigin injeedidaan, fa thama hunaaka meelaas ya wajhullaahi qiblatullaahi Ilaahay qibladiis haati. Ina Allaha may weel Ilaahay waasicun fadluhu, Ilaahay fadlishay waasac waay. Caliimun alle cilmi badango, khalqishay tadbiirshay yaki cilmi baliisi in haboon Ilaahay usi kasee waay. Oo aayadan tan ena yeen may haka degday leerey. Masalan ba aayadan may la hariirte aayaddii hore, maa nansakh min aayatin ow nansa'ha, aayaddaasa la hariirta lilay, ow nunsiha si la akhriyo. Aayaddaasoo iyo nasakhi eh, nasakh la nasakhi may kumid hay? Kacbada hordhaan may lan tukudaay, Baytulmaqdisa lan tukudaay. Markii dambe may lan tukuday, Kacbadaan tukudow la nagday. Heblaan nasakh ma eya eran. Tiyeedahay tiyu maana. Tiya Ilaahay weli aylaku daba galahay. Nimankan Yahuudde may dureena, Muhammad hoob nabe ay, intii nabe ay may hordhaan walaago yar rasuulku may bua 18 bilood ama 17 bilooda may markiis Madiina seedi ya Baytulmaqdis an tukudaay. Markaasa Yahuudi ma ereena maay Muhammad nabiyaalkii qibladiitiyo qiblatul anbiyaa an tukudahaye sadeew maay ama lay nabe ay walaago isereng maana qiblatul anbiyaa baan tukudahay. Markii dambe rasuulku sala Allahu alayhi wasallam fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam hoob leeray Kacbada afkaha eedi, haddana dureena ma ereen argahayte. Intiisa naban hayn ambiyadii qibladii oo ku tabi wal nasakhay Qur'aankan oo markoona sado dad amaraw, sado dad amaraw mey Qur'aanka ba min cindillaahi ku koyne eren. Tiyeedahayta Ilaahay ku warramahay. Walilaahi Ilaahay alleh almashriqu makaanu iriba iya Ilaahay leey, makaanki ridaa ku bahaasa Ilaahay usi isku lewa. Walmagribu makaanu iridhiyow iya Ilaahay leey, makaanki ridan dhiyaasona Ilaahay usi isku lew subxaanahu wa tacaala. Lama jeh oo usi isku leey Ilaahay. Hee kolkun fa aynamaa tuwalluu meel alla meeliisin injeedidaan wujuuhakum wijiyaalkin injeedidaan oo yacni waa kay wijigin aadidaano isin injeedidaan fa thama meelaas hunaaka meelaas ye wajhullaahi qiblatullaahi Ilaahay qibladiis haati waa. Meel alla meel injeedidaano afkin injeedii lisan era Ilaahay qibladiis lay maana. Ina Allaha Ilaahay waasicun fadluhu, Ilaahay fadlishay kii bileeran waay, fadlishay waasac waay, lanki fado fadlo waasac iyo siyow. Caliimun Allahi cilmi badano oo khalqishay maamulshay ki cilmi badano oo sifadan sifadan maamula waay. Waqaaluu Yahuudi iyo Nasaarti haddana ma ereena nimankan gaalad ahoo Yahuudi Nasaarte niman xishoodayo oo yacni waa kayha ma eh niman mad adago yacni hataa Ilaahay ku fokodaan subxaanahu wa tacaala, malaa'igtaan ku fokodaan, ambiyada Ilaahay ku fokodaan, Ilaahay ku fokodaan. Haddana walhun oo fadaa'ixe oo eebiyaalsho kumid eh Ilaahay sheegahay. Waqaaluu Yahuudi Nasaarti ma ereen ittakhada Allaahu Ilaahay ya samaysaday waladan unog ya samaysaday ereen. Subxaanah Ilaahay ya dahirsan. Ilaahay ini unog samaysad ku dahirsanyi wa may weeli. Bal lahu Ilaahay may leeya maa sheeya ley shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka dhex sugnaadiya ley walardi wa fi lardi aradan dhahdiyo wali ka sugnaadiya Ilaahay isku leey waay. Kullun ki kasta lahu lilaahi Ilaahay yaa qaanituuna mudiicuuna acdiyaayan waay. Kullisho Ilaahay hingaansanyin Ilaahay yaa acdiyaayan. Kolkun yacni lang oo boqortooyo leh lanka oo unog weeldhadaw may bua lang caajis eh oo tabar daron hadhowtii hoob waayel hanagata unogan garabka galo walkiin qobodo leeyo unog weydiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arad wali ka sugnaaday dhan busuubas ku leh unog mayn ku baahan yihi kolkun. Yacni nimanka Yahuudda ma ereena Almasiixu ibnu Nasaar ma ereena Almasiixu ibnullaahi eren. Nabi Ciiseba Ilaahay unog shay eren. Nimankan Yahuuddeena ma ereena Cuseer ibnullaahi eren. Cuseer Ilaahay unog shay eren. Niman kale gaale yoona ma ereena gaalad kumid ay almalaa'ikatu banaatullaahi eren. Malaa'igdib Ilaahay gibrooshay. Waxyaalo saas foolxumadaas eh oo Ilaahay baahan dhikan banu aadamkii Ilaahay baa nasabko iska abtiriyan. Ilaahay yaa dhaliya eren banu aadamka qaar kumid eba. Kolkan tiyeedahayta Ilaahay anfiyahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu Yahuudi i Nasaarti ma ereena ittakhada Allaahu Ilaahay samaysadi waladan unog ya samaysadi se ereen. Qaala Allaahu tacaala Ilaahay soo taas anfiyaw ma eray subxaanah Ilaahay ya dahirsan Ilaahay dahirsana an sugnaati wa. Ilaahay man baahan onog ini weeldhad. Bal ini onog weeldhad isku dhaafe, lahu Ilaahay ya isku leh, maa shay ya isku ley. Shaygaasoo fi samaawaati, todobada samaawaad ka dhex sugnaadi, ya Ilaahay isku ley wa. Wal ardi, wa fil ardi, aradan dhahdiya wali ka sugnaadi oo dhan Ilaahay isku leh. Milk ahaan an ley, khalq ahaan usii abuuri, odoomin shayo, kullisho marbuubiingu, odooman rabeeyu. Hee milkinimo iyo nayow onognimona is anfiyaaya. Ee samaawaadkan i aradan wali ka sugnaadi dhan ba usuu balle baleray. Haddana awlaadiisu mal eri kor subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meeray kullunki kasta. Lahu lilaahi, Ilaahay yaa qaanituuna, ey mudiicuuna cadiyaayan waay. Kullu sho Ilaahay ku dambooyan, Ilaahay cadiyaayan. Ki dawcan kas yay ka cadi, ki qasab ka cadi bi Ilaahay cadiyaayan waay. Badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati. Samaawaadka allihii abuuristiyo bilaawi waay, wal ardi badiicu lardi. Arad allihii abuuristiyo bilaawi, soo meelka daydin injarna bilaawi waa. Wa idaa qadaa huwa Ilaahay haddii doono amran amar doono, fa innamaa in kalmahane yaquulu Ilaahay ere lahu lilamri kun ahaawa ere, fayakuunu fahuwa shaygii yakuunu ahaade reed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin sheegahaye samaawaadkan i arad wali ka sugnaadi dhan usii abuuri wa. Huwa badiic may leray shay ad bilaawtay meel kadaytinan lahay. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka allihii abuuri waay. Bigayri mithaalin sabaq, mithaal iska daydin injar. Semad oo semadunka horeytay oo tan allan tusaal qaadi le ma jarna maana. Oo walban jarne samaawaadkan abuuri. Aradana kadaalika aradoo kale tan allan tusaal qaade leera on jarne Ilaahay abuuri waa. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii bilaaway abuuri waay. Wal ardi, arad allihii abuuray abuuristiyo bilaaway waay. Yani waa kay laa calaa mithaalin sabaq. Mithaal dhagay lanka daydin an jarne Ilaahay abuuri. Wa idaa qadaa huwa Ilaahay haddii doono amran amar iijaadiyow shay doon, shaygan koy samey haddii Ilaahay ero. Fa innamaa in kalmahane yaquulu Ilaahay ere lahu lilamri amarkaas kun ahaaw lengare Ilaahay. Shaygii sifada nagoy le ere bes. Fa yakuunu fahuwa yakuunu reed. Shaygu siga isuub ahaade. Yacni kunta naftiye uni banu aadan ee laciife waliniitus yahay maahina. Ilaahay shay haddii su doono kun dhong man baahan. Doone nagadaayan bes anta lay maana. Ashaanu yacni saas reed. Awoodii saasa kaamilangata Ilaahay subxaanahu wa tacaala man baahan onog i walaas man baahan wa. Wa qaala aladiina haani may ka goolena laa yaclamuuna walban shal ogaynama ereena. Lowlaa yukallimuna Allaahu Ilaahay nin la hadlid. Ow taatiinaa nin lakoytid Muhammad hoob ad xaqeta aayatan mucjize nin lakoytid saka goolen wa. Ilaahay meeray kadaalika sadahaan ka goolen oo kale qaala aladiina haani ka goolen min qablihim. Kuwan haddi roogan hortiyo haadengna saasa ka gooleen ambidiyo ngeraayan. Mithla qawlihim ka gooleen goolkood oo kale ya ka goolayeen. May weeli tashaabahad may ba isishibahdeey. Quluubuhum qalbiyaalkoodiya isishibahdi gaalnimo ya iska shibahdi. Qad bayanna alaayaati. Aayaadkiya caddeeyana liqowmin an caddeeyana qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiiniyaayano wal og. Hanasa aayaadkan shalbiyaana er Ilaahay. Wa qaala aladiina haani may ka goolena laa yaclamuuna an ogaayna. Nimankii oo walba in shalkasaane mushrikulcarab haayeen may ereena. Oo nabaga may ereena sala allahu calayhi wasalam. Lowlaa yukallimu hadlidna un Allahu Ilaahay nin la hadlid. Hoob adiiba rasuul eta, adiiba rasuul Ilaahay ka darsadi eta Ilaahay may nin la hadlo waayay. Oo Muhammad rasuulkayu may nin er waayaren. Markaasa kara hafadnay. Lowlaa yukallimu hadlidna un Allahu Ilaahay nin la hadlid. Annaka rasuuluhu inaad eta nin sheegid Ilaahay. Hoob ad rasuul et Ilaahay min ila hadlo saren. Aw misme taatiinaa nin lakoytid. Yani aayatan aayad nin lakoytid. Ow taatii lakoytid na un aayatan mucjizo nin lakoytid. Oo mucjizadaas mayna jeedana mucjizo oo yo dalbadeeno codsadeen. Oo ununa daliil nin ay ini runtinimada ka ogaadaan. Mathalan ma ereena, kufaaru Quraysh ma ereena, yacni Makadan shii, Maka may bua gabal buurorow ehoo, buur badanoo meelo dega un lahayno. Beeri walban kiyaan. Markaasa ma ereen oo badan naba eta, buurogon noo shal dhagaaji eren. Buurogon oo afarta qible eh, noo shal wed. Inta webaha ninka dhambal han beeri nicmo helnoy. Markaasa aragaan intii ada naba eta ka ogaadanaysa eren. Kolkan yacni ow taatiinaa nin lakoytid aayatan mucjizo nin lakoytid saren. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala kadaalika Ilaahay may ninku sheekoyahay. Foolhumadiyo iyo nimanka gaalada ee humaatadiyo ya ninku sheekoyahay. Meeray kadaalika sidaas oo kale ay kamaa qaala haaulaa'i haan yani mushrikulcarab ee sada ka gooleen oo kale ya qaala aladiina haanina ka gooleen min qablihim kuwan hortiyo ahaadeen. Nimankan aladiina laa yaclamuuna hortiyo haani jare jareen oo ummadoogi hore eh gaaladii hore ena yoona saan biidiyo ere jareen. Mithla qawlihim Qawli haaulaa'i haan haddaha sheegni goolkood oo kale ka goolayan waay. Mad adeeg haan qaban haanasan saasahayan gaalo dhon isku midu. Atawaasaw bihi bal hum qoom Ilaahay tan ariyu inis dardaarameena gaalnimada macnaha. Wal isku war qaban oo kale gaalo meelku koyta. Alkufru kulluhu millatun waaxida. Gaalo meelba ku kooyan isku diinto leyu macnaha. Qalbiga haliinko ee lisaanka ogda carabkan kan e maylay ku sheekoyayuse. Maylaray allisaanu maqrifu lquluubi. Lisaanka may bua galaanjada qalbiga laha ka geliyaw. Weelkan hadda hoob dheriga galaanjo ma laha ka geliya. Lisaankan usuuna qalbiga wali ka jarya laha ka qaade macnaha. Wali qalbiga ka jarlay ku hadlay macnaha. Galaanjadii weelka la geliyay wala ka jar laha biyay oo kale lisaanka. Kolkun qalbiyaalsho waa haliinto e weer Ilaahay tashaabahad quluubuhum. Nimanka gaalada ee qalbiyaalkooda iyo isshibbahdi, gaalnimo iska shibbahdi, mad adeega iska shibbahen, isku midu qalbiga. Kolkun lisaankii may ka hadlay, kolkun qalbigii hoob isku mid ay, galaanjo laybo wali qalbiga ka jarre qaade usuun. Sidoo waa iskala hadlaayan waa. Tashaabahad quluubuhum, qalbiyaalkooda iyo isshibbahdi. Qad bayanna, oo taas may buu ahaa rasuulka laka sabar siihay sala Allahu alayhi wasalam. Tasliyatun linabiyi. Nabaa laka sabar siihay nimankan gaalo eh, meel buka koyan isku mid wahaa, oo walba nin arag doy liley maana. Haani hor i han haddi roogan isku midu. Qalbisho isibahayar Ilaahay. Afran afkan yo ka hadalahayangna, wali qalbigaas ka jar qalbigii boo haliinko ay, wali Ilaah ku biyawna haliinko ley maana. Afsho walaa ini sibahi may boo qalbisho isibahiyu. Reed usu sabar ha inin dulqaaday, walay ku goleen usu dhaafaleri. Qad bayanna alaayaati, aayaadkii caddaayni. Qad bayannaa may ba edaynay, alaayaati edayni. Liqowmin an edayni, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiinsan. Ini aayaadkan Ilaahay aayaadsay kumiden yaqiinsan. Hanasan edaayanay walbunu sheegnanu rumaayan wa. Innaa un arsalnaa dirnay kaada Nabiyullaahi Muxammadow yahaka dirni. Multabisan haal bilxaqi haka dheehanti haka dirni wa. Bashiiran haal etaki bishaarayaw yahaka dirni, wa nadiiran haal etaki digow yahaka dirni. Walaa tus'alu anta ada malku warsadaayo can asxaabi aljaxiimi. Jaxiime asxaabtoodii reer naareed malku warsadaaw. Oo mayka eraayo seebin rumaayo waayeen. Oo kulisho dadku dhan rumaayo waayeen malka eraw. Mayle innamaa calayka albalaagu layu. Ada korka may haaday deersin. Hoobada deersid wal malkiin warsadaw. Yaa ay innaa un arsalnaa dirnay kaadi haka dirnay Nabiyullaahi Muxammadow sala Allahu alayhi wasalam. Bilxaqi multabisan haalka dheehanta bilxaqi hanuunka dheehanti haka dirnay. Bashiiran haal etaki bishaarayaw lan alla lanki kin ajiibona. Jinan bishaarayaa soo ka dirnay. Wa nadiiran haal etaki digaw yaa ka dirnay lan alla lanki kin ajiibna dacwada diidona. Naaran, yani ku digaaso isku jar eraas. Walaa tus'alu anta ada malka su'aalaw can asxaabi aljaxiimi, jaxiim asxaabtoodana malku warsadaw gaalada. Oo yani jaxiimo galeen, may jaxiiman galeen malku warsadaw. Ada korma koo saaran seeba jaxiiman galeen, may hantoosii waayte malkal innamaa calayka albalaagu layu. Ada deersin iyo korka eeliley maana. Walan tardaa canka alyahuudu, walan tardaa ma raadla nagadaas canka ad hega alyahuudu, yahuud ma raadla nagadaas. Wala nasaaraa, nasaarna ma raadla nagadaayan xataa tattabica anta ilaa ad ku rahaaso millatahum diintiyo ku rahaaso wa. Qul dheh Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam antaad meeraase, inna hudallaahi Ilaahay hanuunshay huwa hanuunka alla bes e waa alhudaa hanuun toosan e waa. Walain ittabacta haddii ad rato ahwaa'ahum nimanka mushrikiinta eh naftiyo wali jijeela haddii ad rato, bacda aladii kii bacdishay jaa'a huwa ladiiga ka ada kiinkooy oo min alcilmi cilme e waxye e haddii kiinkooy haddii ad rato, maa laka makiin sugnaane min Allaahi Ilaahay heshe min waliyin koo amarka tawaliyaw ka xifdiyaw makiin sugnaan walaa nasiirin koo kiin hiiliyaw cadaabka Ilaahay koo reebowna makiin sugnaane liley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray nimankan oo gaaladan eh xaaladiyo weli ku suganyigan Ilaahay nin sheegaay. Meeray Ilaahay walan tarlaa ma raadla nagadaas cankaada Muxammadow alyahuudu yahuud ma raadla nagadaayan wala nasaaraa nasaarna raadla makii nagadaayan wa. Xataa tattabica anta ilaa ad ku rahaaso millatahum diintiyo ku rahaaso wa. Gaalnimadiyo haysadan ilaa ad kugaadaas. Arrintan tanga Ilaahay mayninku xikaayodahaye wali oo yahuudii nasaarto ku dhii ma ereena yahuud. Nabaga mayn ereena lan narlaa canka xataa tattabica diinana eren. Raadlo makii nagadaana Muxammad ilaa diinkana ku rahaas. Tiyadahayta Ilaahay ku sheekoyahay. Yani walan tarlaa canka alyahuudu wala nasaaraw. Yahuud i nasaar adeega makii raadla nagdaayan er Ilaahay. Inti intee ugaayada xataa tattabica anta ilaa ad ku rahaas millatahum waay. Gaalo oo dhan saaso. Ilaa yo diintiyo ku qaadaw lanka makaraadla nagdaayaan. Kii hataa yo gaalada ndaba shuqleeyayo, gaalada la jaro, gaala raacgeeho, mise gaaladaasoy jaasusan eh hataa. Yacni waa kay masalan basaaso. Makaraadla nagdaan ilaa diintis ku raaw. Haddii kale Yo ma dantii hoobka oobsadan yoo badile maana. Ilaahay meeray qul dha inna hudallaahi, Ilaahay hanuunshay oo islaamka eh, huwa hanuunka Ilaahay bes e waa alhudaa hanuun e waa. Hanuun la kasaw kaas, maanaha huwa lamiirka lamiiru fasl waay, xasri faa'iidooye. Alhudaa maxsuurun fii hudallaahi. Hanuun oo dhan may ka kooban yahay? Ilaahay hanuunshay ka kooban yahay. Qul inna hudallaahi, Ilaahay hanuunshay, huwa alhudaa hanuun eh, hanuun la kasaw hanuunka Ilaahay layu. Wala kale yo sheegeen oo diintan sax huy guraayaan ma jiraan ar Ilaahay. Wala wallaahi ya ka dhaaraday, Ilaahay isu iska dhaaradahay. Wala cizatii wa jalaali ya ka dhaaraday. Laanta may leeray tawdiyatun lilqasam. Wala wallaahi ya ka dhaaraday. In ittabacta, haddii ad rat, ahwaa'ahum, nimankan yahuudi nasaar eh, naftiyo wali jijeela, ahwaa may leeray, how may leeray, maa tashtahiihi nafsu, naf wali fadaaso lere. Naftiyo wali fadaaso gaaladan eh haddii ad rato, wala yo kiin kuweerahayan, maanaha ka gadar mabrahaaso la'alla haddii ad rato, bacda aladii kii bacdishay jaa huwa ladiiga ka ad kiinkooy oo waxye eh, qur'aankan eh kiinkooy bacdishay haddii yahuudo naftiyo wali jijeela ad ratwa oo min alcilmi eh wala kiinkooy, maa laka ma kiin sugnaano min Allaahi Ilaahay heshee min waliyan weliyun koo umuurta tawaliyow ka xifdiyow ma kiin sugnaano wa. Walaa nasiirin nasiirun koo kiin hilyowna ma kiin sugnaano. Ahi koo cadaabka Ilaahay koo reebowna ma jar in iska ratoy hoo ad ratooba, yacni lan kiin hilyow Ilaahay kiin gargaaraw cadaab shay ma jar wa. Aladiina kuwii aataynaa una siinay hum ladiinka alkitaaba kitaab siini. Yatluuna haal akhriyaayan kitaabkasoyna akhriyaayan xaqa tilaawatihi, tilaawati alxaqi, tilaawatihi akhriisintiis oo xaqen akhriyaayan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna rumaayayaan bihi bilkitaabi, kitaabka Qur'aanka ee rumaayayaan. Waman qof alla qofkii yakfur kufriyo bihi bilkitaabi, kitaabkan lakiinka kooy ku kufriyo, fa ulaa'ika kuwaas bes ewa, hum kuwaas bes e alkhaasiruuna kuwa khasaaren ewa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddan maynin sheegahaye oo yacni dadka ahlu kitaabka eh, dad fafayle oo kitaabka Ilaahay reen ininka jaran Ilaahay nin sheegahay. Kullisho, kullisho ahlu kitaab an humayne dad fayle ka jaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray aladiina haani aataynaa una siinay hum ladiinka alkitaaba kitaab siini. Ahlu kitaabka e maanaha yatluuna haal akhriyaayan hu kitaabkaas akhriyaayan xaqa tilaawatihi, tilaawati alkitaab, kitaabka akhriisintis oo xaqen akhriyaayan. Haddii Ilaahay ma yaqra'uuna mal er maanaha, yaqra'uuna akhriyaayan iyo yatluuna tan farqi yar yan dhexey. Akhriyowka may bua afkalay la akhriye bes oo adin an raacsanayna dhii korto masalan. Laakiin tilaawada may bua attilaawatu min tala alathara la kushani. Talaa rahi. Alathara raadkanga rahi waa. Mana akhriyow iyo itibaac isla jartu yatluuna hooble. Akhriyaayan waana raacsanyin ka camal falaayan. Yatluuna haal akhriyaayan kitaabka xaqa tilaawati, tilaawati alkitaab. Kitaabka akhriisintis oo xaqe sidii lahan dijin akhriyaayan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna rumaayayan bihi bilkitaabi rumaayayan waay. Tan may haka degday niman oo ahlu kitaab eh oo hangaleeno rasuulka xabashe dhinisaasan ku galen islaameen yalla ku sheekoyahay. Kolka nimanka ahlu kitaabka dad fayle oo kitaabka Ilaahay hagshay akhriyaayan oo rumaysan iyo jiraan Ilaahay. Laakiin hani diidan sideew? Waman qof alla qofkii yakfur kufriyo bihi bilkitaabi, kitaabkan Qur'aanka ee kufriyo, ku kufriyo oo bedelo ka camal falo waay. Fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas bese wa alkhaasiruuna hani khasaaren eh. May weelay ma aay marjacsho may nagada doonay cadaab aliime yo mu'abad eh iyo nagada doonay han khasaaren hana su'aal Ilaahay. Haddin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii reer Banu Israa'iil han laabami. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Yacquub awlaadisoy, udkuruu nicmatiya, nicmaday hasuusada, allatii nicmadaasoo ancamtu nicmooy calaykum korkiin siin nicmooy. Wa innii ana fadaltu fadilaykum isin siinku fadili cala alcaalamiina, caalamiintiya siinku fadli waay. Caalamiin zamaani ma lang lijeedi, zamankooda caalamiinta roogana siinku fadli yar Ilaahay. Wattaquu yowman, yoom isku jara, yoonkaasoo laa tajzii nafsun, naf inin taraan, can nafsin, naf heshe, shay-an, shay inin taraan. Walaa yuqbalu, lan aqbalaan, minhaa, min annafsi, cadlun, furusho lanku aqbalaan. Walaa tanfacu, anfacaanahaa naftiyeeday, shafaacatun, irgnimo wala inin taraan. Walaa hum unhaana yunsaruuna, kuwa lan hiiliya cadaabka Ilaahay laku reebo unhaana maalintaasay ku obsadaar Ilaahay. Aahe yaa banii Israa'iila, reer Banu Yacquub awlaadisoy, udkuruu xasuusada nicmatiya, nicmaday xasuusada, allatii nicmadaasoo ancamtu ana nicmoy calaykum korkiin siin nicmoy. Wa innii ana fadaltu fadilaykum isinsan fadili Cala alcaalamiina, caalamiinta korshawa sinku fadliyeer Ilaahay. Wattaquu, obsada, isku jara, yowman yoonka obsada, yoonkaasoo laa tajzii intaraane nafsun naf can nafsin nafeeshe shayan shay intaraan, walaa yuqbalu lon aqbalaane minhaa min annafsi naftaaseyshe cadlun fidaa'un furasho lonku aqbalaan, walaa tanfacu anfacaane haa naftiyeeday shafaacatun irgnamo iyo akhyaarnamo an anfacaan. Addunya intili roogmay buahaan wal al walyakiila gudboonada ini ada awood iska isticmaalo, awoodda ka fokod, ama ini oo hantada i walaagaas iska fokid, ama ini akhyaar dirsato koo fokiyaan, sadiidastoodii oo nagdahayn. Laakiin cadaabka Ilaahay sadiidasba ma jiraan. Waa maalin oo may jarte oo yacni nafna naf inin taraana, fidina lan aqbalaana, shafaacana walan taraan wa walaa hum anhaana yunsaruuna koo lan hiliya onhaana cadaabka Ilaahay laku reebo onhaana maalintaas isku jara waay. Wallahu aclam.